Xildhibaanada baarlamaanka dalka Soomaaliya ayaa siyaabo kala duwan u fasiray heshiiska Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya ku aadan dekedaha. Wariyaheena Cabdilaahi Axmed Catoosh ayaa warkan Muqdisho ka soo diray.
Iyadoo dhowaan magaalada caasimadda ee Muqdisho safar uu kusoo gaaray ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali, kulan uu la qaatay madaxweynaha Soomaaliya uu kasoo baxay warmurtiyeed ka koobnaa 16 qodob oo ku khotomay heshiis ay gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, ayaa arrintaas waxaa siyaabo kala duwan looga hadlay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Professor Maxamed Cumar Dalax iyo weliba xildhibaan Titoor Cilmi Maxamuud Nuur oo barnaamijyo ka baxa TV-ga Somali Cable siyaabo kala duwan uga wada qayb galay ayaa aragtiyadooda ka dhiibtay heshiiskaasi.
Marka annaga ma qabo, gaar ahaan weliba waxaan si toos ula hadlaya dadka koonfur dega ya inay ayaga waraabo kastoo yimaado dhegtiisa loo dhiibo ya gobolladii barwaaqada ay ahaydna iyaga ay ka gaajaysan yihiin. Waddankana waxa uu ku nool yahay xoolo iyo bad iyo berri intabana hodantinimada Soomaaliya lagu sheego gobolladii soo jirtay inay sida tan ay sii ahaadaan forever. Dadka ku fakaraya aniga dadkaasa hadday yihiin dadka weliba kasoo jeeda koonfur ayaan ku dhaliilayaa, hadday siyaasiyiin yihiin iyo hadday aqoon-yahaan sheeganayaanba, in maalin walba ay ishaystaan oo dadkii kale ee garashada lahaa ee annaga walaalehena ee gobollada kale ee Soomaaliyeed ee ayaga xaggaa ka xigay ee ayaga ay garteen inay dhexdoodan isxaliyaan, dariskoodan ayaga ay wanaajiyaan. Waxaa annaga nagu reebay ma garanayo ma aragtay ee mahadhada.
Horta marka hore inuu ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo dhowaan loo doortay xilkaasi uu Soomaaliya yimaadaayey waa arrin muhiima weeye. Ra'iisul wasaaraha cusub ee loo doortayna runtii muddada iminka uu xilka hayay wuxuu muujiyey muxuu ahaayey dadaal xoog leh oo Itoobiya ugu raadinayo inuu u sameeyo muxuu ahaayey koboc dhaqaale inuu u sameeyo. Maxaa yeelay dhaqaalaha Itoobiya aad buu u kobcayaa. Waxaa la yidhaahdaa waa dhaqaalaha ugu kobaca badan leh waddamada Afrika marka la eego, 7% ama 8% buu u dhexeeyaa inuu muxuu ahaayey kobaca dhaqaale, iyadoo haddana uu yahay muxuu ahaayey waddamada ugu populationka badan leh muxuu ahaayey xagga shacabka dadweynaha marka la eego 100 milyan bay ku dhow yihiin. Waddan kobcayo muxuu ahaayey hadda muxuu ahaayey warshadayn ku socda weeye. Marka isla markaana ay hayso deked la'aan inuu caalamka aanu lahayn marin oo adduunka muxuu ahaa ganacsigiisa markaas uu kaga soo dhoofsado aan deked lahayn oo isticmaalaya Jabuuti boqolkiiba dhowr iyo sagaashan ku xidhan Jabuuti. Marka runtii dadaal xoog leh ayuu sameeyey waddamada geeska Afrika oo dhan ee jaarka ah uu ku marayey muddadii gaabnayd ee uu joogay. Marka taasun bay ka mid tahay muxuu ahaa inuu Soomaaliya yimaado. Soomaaliya imaatinkeeda ayaa waxaad moodaa inay tahay de waddamada kale uu mogtay uu siyaartay sida Kenya, Suudaan iyo muxuu ahaa Jabuuti, iyo waddamo dhisan oo dhaqaalahoogu dhisan yihiin oo wax laysku darsadahaya oo muxuu ahaayey waddan deganaan siyaasadeedii, waddamo deganaan siyaasadeed ee ka jirta weeye. Laakiin waddankeenu taas waa ka duwan yahay. Marka waxaa midda u yeelaysaa muxuu ahaay muuqaalka kale waxa weeye inay Soomaaliya Itoobiya lahayn taariikh soo jireena oo adduunkoo dhani og yahay, Afrikoo dhanina og tahay, Soomaaliyana ay og tahay, Itoobiyana ay og tahay. Taariikhda Soomaaliya Itoobiya ka dhaxaysa ay runtii muxuu ahaa mid aad looga wada dherisan yahay. Xaaladda Soomaaliya ay ku sugan tahay oo aan la barbar dhigi karin Itoobiyana ay markaa iyadna ay muxuu ahaa wax muuqda ay tahay. Marka xilligaa iyo iyadoonan hore looga sii shaqayn oo communiquegu markaa si degdega uu ku yimiday, isla markaana nataa'ij waaweyn iyo go'aano waaweyn oo u baahan in muddo dheer la falanqeeyo ama laga hadlo ama laga doodo u baahan uu ka soo baxay, taasaa ka duweysa ziyaarooyinkii hore ee uu ku tegey waddamada kale.
Siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey heshiiska ka kooban 16-ka qodob ee Soomaaliya iyo Itoobiya dhowaan ay kala seexdeen. Cabdullaahi Axmed Catoosh, Somali Cable, Muqdisho.